Waayahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa koobkii bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabatay shirkadda Astaan Cable TV. Hadda waxaanu soo gaarnay semifinalkii. Waxaa ciyaari doona Jamaal iyo Cabdicasiis Maarsha. Labadooda kii badiya waxa uu qaban doonaa final. Bal waanu daawan doonaa daawadayaal. Waayahay Cabdicasiis, de waan kugu hambalinaya saaxib, maadaama semifinal soo gaadhay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay saaxiib.
Jamaal, adna sidoo kale. Maxaad Cabdicasiis aad rajeynaysaa sileeda maanta?
Wallahi waxaan hadda maadaama semi final soo gaadhay saaxiib, waan aad kalsoonaan badan baa gashay.
Kalsooni badan oo gashay.
Jamaal Ismail way soo gaadhay saaxiib, way soo gaadhnay.
Waaye.
Waxaan rajeynaya inuu iska hadhi doono isaguna halka ragga mareen.
Group B waad ka soo baxday saaxib, waan kugu hambalinaya.
Group B waa ka soo baxay.
Waaye saaxiib, aad baad mahadsantay. Jamaal, aduna sidoo kale.
Insha Allah guul baan rajeeyay.
Isaguna guul barjinada final.
Sida caadada ahayd.
Way makanin makanin wewe buy sida. Waayahay daawadayaal, hadda semifinalka ciyaarta adag ayaan daawanaa. Aniga laftarkayga aad usii baqanayo, sii wadnaha bisii garaacaya. Bal daawasho wanaagsan daawadayaal. Waayahay daawadayaal, kusoo dhawaada. Hadda waxaa noo bilaabmaya semifinalkii. Qofka badiyaa waxa uu sidaa ku tegayaa final. Waayahay daawadayaal, sidaas waxaa inugu bilaabmayaa ciyaartii semifinalka. Qofka badiyaa waxa uu sidaa ku tegayaa final haddii uu Ilahay dhahdo. Labada kooxood ay ku kala ciyaarayaan waa Paris Saint Germain iyo Juventus. Cabdicasiis Marshaal wuxuu kooxda xaggaa kusoo gaadhay waa Juventus wey, iyo Cristiano Ronaldo uu aad u taageero. Jamaalna sidoo kale. Ciyaartu waxa aanay maraysaa 0-0, waana 3 daqiiqo ayay maraysaa. Qofka sidaa ku badiya waxa uu sidaa ku tegayaa final, bal calafkiisa ayuu qaadayaa. Ciyaartan ciyaarihii kale waa ay ka xamaasad badan tahay. Aniga laftarkeyga ayuu wadnuhu aadi garaacaya. Bal maxaad u malaynaysaa dadka? Waanu daawan doonaa, waa idin kala bixi doonaa insha Allah. Waayahay, goolkii koobaad waxaa sidaa ku dhaliyey Cabdicasiis Marshaal. Cabdicasiis, salaada hore shaqayn miya? Difaacaaga xumaan gal waayey.
Shaqa tala.
Ya.
Shaqa tala, shaqa.
Shaqa badan, shaqa badan. Way.
Well, absolutely. It's about time, really, that France, and especially Paris, had a powerhouse in European football. And they've now got that, and they're building on what they've done in the past. But certainly they're emerging as a real talent.
Ciyaartu waxa ay maraysaa 24. Cabdicasiis baana gool sidaa kule. Allah, chance, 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 chance. Wey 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 wey, Jamaal ayaa goolkii balaajaha keenay. Ciyaarta waxaana maraysaa haafkii hore gool iyo gool. Waxaana maraysaa 30 minut. Laba kooxood oo adag iyo semifinalkii oo isaguna ciyaaraha kale ka adag oo final u dhow. Cabdicasiis oo labeeyey oo aad u kacsan, aad iyo aad iyo aad. Waxa uu wataa Juventus. Ciyaartuna waxay maraysaa 33. Jamaal oo Baraajihii keenay.
Goolhayaa soo saaray.
Cabdicasiis oo kale gooladihii maxaa soo saaray? Bal yaada gacanta kula haysta ada sateen. Ciyaarta waxaa ay maraysaa 2-2. Waa ciyaar aad u adag weeyaan oo welibana xamaasadeeda wadata. Masha, masha, masha. Labadooda kii badiya saa wuxuu ku tegayaa final. Cristiano Ronaldo, Alberto.
Verratti now. Cavani. Couldn't hang on to it. Did they mean business on this occasion? Ronaldo. Mbappe. The referee has decided that two additional minutes are in order. Thiago Silva. Mbappe with it.
Haafkii koowaad saasuu ku dhacay. Ciyaartuna waa 2-2. Ciyaartan aad ayay uga adag tahay ciyaarihii kale, waayo kii badiya saas ayuu final ku aadaya. Cabdicasiis, waa kaasanta maanta ya cadowgaaga may batay mise adag soo taageera maanta?
Way sii badanaya, ciyaar kastoo badiyay mid baa soo biiraya.
Ay. Laakiin haw jabin, haw jabin, caadi.
Way yaaban yihiin bay, way hadhayaan.
Way hadhayaan, way hadhayaan.
Way ceebiyey.
Sidiiq Ji, maxaa leedahay Sidiiq Ji isaga?
Sharaftii iga qaaday.
Into the second half then in this battle for Champions League glory.
Waayahay, haafkii dambe ayaa saa inoogu bilowday.
Here's Ronaldo.
Qorigeena aroos hayna anagu.
Verratti. Here's Mbappe. Quick thinking to dispossess his opponent. An important interception. It's all about translating threats into goals.
Waayahay, Cabdicasiis ayaa saa gacanta ku haya, haddana Jamaal ayay gacantiisa gashay.
Neymar. And he was in the right place to intercept. This is Neymar. Douglas Costa. Cristiano Ronaldo. Well, great read there to intercept. The pressure was high and they couldn't
Waayahay, Cabdicasiis ayaa oo
Timing was perfect. It had to be.
Meel khataraad wax kuriyay ku ayuu Jamaal ku saxday.
And we're inside the final 30 minutes. Now can they counter clinically? Defenders need to cover. It looked like open road for them, but up a dead end. Far from a good pass. Neymar. Oh, a perfectly timed pass. A one-on-one situation, and the goalkeeper prevails.
Ciyaartu waxa ay maraysaa 66, waa ciyaartuna waa 2-2 barbare.
You've got to take the ball off him. He does a brilliant job on that occasion. Giving the ball away. Well, you can tell what the fans think of that decision. There certainly should have been a penalty. Manoeuvring his way forward. Cross from Cuadrado.
Goolkii ugu qurux badnaa qor.
Gool Cabdicasiis, maasha Allah, oo saddexiyey Cabdicasiis oo saddexiyey.
Yaa,
Liyana goolkii ugu quruxda badnaa intii geemkaasi socday. Waayahay, oo kuwiga xuquuqda saaxib kuma soo raacin ciidankiiya. Ciyaarta waxa aanay maraysaa 73, waana 3-2. Saddexdana waxaa le Cabdicasiis Marshaal, labadana waxaa le Jamaal oo ku ciyaaraya Paris. Ciyaartu aad ayay usii adkaatay. Aniga laftarkaygii dareenkaygii iyo waxaan ku wuri waa kacsan yahay, wanaxsani baan ku dhex jiraa, ciyaartan ku dhex jiraaba ha.
Others in the vicinity. It did look on for them, but not
Inaan ciyaari ismoodaya aniga.
Icardi. Oh, a nice looking Just couldn't
Waa fursaddii adduunka weeyaan.
Laakiinse Cabdicasiis wuxuu leeyahay iga geemsi dhugta.
The pass by Mbappe, he'll be disappointed. Draxler now. Neymar. Draxler. Here's Icardi. Verratti. Icardi. Kylian Mbappe. It's still alive. Well, it looked so threatening, but the danger averted. Draxler. Matuidi losing out. And Neymar might be able to set
Waayo janiska adduunka Jamaal oo keenay goolkii saddexaad. Ciyaartuna waxay maraysaa 86, 3-3 ayay ciyaarta maraysaa, 88 weeye. Ciyaarta adag, waktigoo ku yar.
Hore ma sii deynaya.
Waxaana lagu daray 2 minid oo keliya ta. Ciyaartuna waxay maraysaa 3-3. Adaga ciyaartu.
The final minute of normal time. And still on the lookout for the goal that could be so important.
Ciyaartu saas ayaa ay ku dhamaatay. Waa extra timekii, waa extra time leynaa.
Goolkii qurux badan baan qaadanaya caawa.
May gool dhamaha, gool dhamaha.
Laba semi final bay waxay.
Goolkii qurux badan qaatay.
Caqliga.
Understandable that fatigue might set in.
Waxa la gaadhay extra timekii oo lagu daray.
Waxaa dee saameyn wala ka Ina saami. Ya. Saame saaxiibka Jamaal ayaga adag waan deynaya shida. Hadiyadii.
Way socotaa ciyaartu.
Position. But he knew he had to get to the ball, and he did. Well, Derek, both teams have had equal amounts of the ball. Both possession stats should be the same. Defences have both been really stretched.
Ah. Diin baa u tahay.
And very deftly cut out. Draxler. Here's Icardi. Delightful pass. Mauro Icardi here.
Oo Jamaal oo afareeyey Cabdicasiis bartiisa lagu raali geliyey, laakiinse waa uu socdaa janis. Miyuu ku qaaday Cabdicasiis?
Kama filay Jamaal waxaad.
Sax, waa semifinal, waa semifinal, afka dhulka la isku dhufanaya.
Dirqi ku sigteen hore Jamaal.
Without the official word, there will be visualization and execution.
Kore isku gelin, waa xaalad adag ah.
Back high up the pitch.
Haafkii koobaad ee saa ku dhacay, haafkii labaad ee extra time-ka ayaan insha Allah eegi doonaa, iyadoo ciyaarta ay marayso 4-3.
Farxad baa la muujiyaa, farxad. Saad u guulaysatay.
Now having to play through the pain barrier.
Farxad baa la muujiyaa.
Second period of extra time.
Waa kan goolkii dee. Waa ka helay.
Me dee.
Now Meunier. Idrissa Gueye. Di Maria.
Inka-
He's found a pocket of space.
Waa lagu jiraa dee. Stitch.
And space for the cross.
Stitch.
The Parisians have lost possession.
Oh.
Hello.
Isagaa siiyey, thank you.
Bernat. Verratti. Icardi. Quick thinking to dispossess his opponent. Verratti now. Draxler. Gay. Now Neymar. Just cutting off the supply. Cuadrado. On and on he goes. Teamwork might be the key. Here's Ronaldo. It has to be.
Waxaan kaaga filay daayanka inaga tahay.
Awliya maraan.
Cabdicasiis waa daacad hadlaysaa.
Wallaahi waan shaqaysanayaa.
And firing it into the fist of the goalkeeper. Making sure
Iga saar buu Jamaal taagan yahay. Saaxiibka Jamaal oo iga saar taagan.
Wallaahi.
10 inuu arkay, 10 bay 10 baan arkay.
Waayahay daawadayaal, kulanti wanaagsan. Hadda waa semifinalka ciyaartii ugu dambeysay. Waxaa wada ciyaaraya Cabdirasaaq Siciid iyo Sakariya Cali, waxaana ku kala ciyaarayaan Liverpool iyo Real Madrid. Haddana ciyaartu waa ay noo bilaabatay. Labadooda kii badiya ayaa u tegaya Jamaal oo fadhiya isaguna final. Qolyaa soo bixi doona labada nin ee kala wata Real Madrid iyo Liverpool?
Well, hundreds and millions of people will be tuning into this one. Probably the biggest club game in the world. Pointed end of the tournament. Who's going to come out promising?
Waayahay, janiskii ugu horreeyey waxaa qabtay goolwadaha.
Tremendous. Has a go. And blocked by Marcelo. So the corner played into the box. Henderson. They got the forge ahead. Can they put it away?
Tan waa dad dagaal iyo halaag weyn ciyaartan.
Much more straightforward from the keeper this time, but previously he had work to do. Well, double bubble. Gets the ball in the end, but the first save he makes, absolutely brilliant. Modric. Casemiro. Carvajal.
Waayahay, hadda waxa aan weli ku guda jirnaa waa ciyaartii semifinalka ahayd, Cabdirasaaq Siciid iyo Sakariya Cali oo kala wata Real Madrid iyo Liverpool.
Passing it with a bit
Labadooda kii badiya, saan hore idinku sheegay, ayaa u tegi doona Jamaal oo isaguna fadhiya final.
Very high degree of difficulty for any goalkeeper. Sheer quality, quality of the shot, and certainly
Ciyaarta finalku ciyaaraha kale way ka adagtay, ciyaarta semifinalkuna iyaduna way kasii darantay. Cabdirasaaq Siciid waxa uu wataa hadda Real Madrid. Ciyaartuna waxay maraysaa 0-0, iyada oo ka dhow ciyaartu 20 daqiiqo.
Modric. It has to be a throw-in. This is Salah.
Koobku intuu socdayna goolkii ugu qurux badnaa waxaa dhaliyey Cabdicasiis Marshaal oo ku dhaliyey dhebel oo kaga dhaliyey welibana Jamaal loo garan ogi welibana lamaj.
With that splendid challenge. Modric. Real Madrid moving the ball with purpose. What can they do from this position? Couldn't keep it. And space on the wing for Liverpool.
Weli waxaan ku guda jirnaa ciyaartii semifinalka ahayd, iyada oo welibana finalka uu sii fadhiyo nin Jamaal Lamaj laydhaa. Waloona eegi doonaa ciyaartani waxa ay ku dhowdahay haafkii, waxaana maraysaa 30 daqiiqo, iyadoo ay ciyaartani marayso 0-0.
Eden Hazard. Kroos. Now Casemiro. Modric. Benzema. And in with a real chance. Well, that is about
Kubadda iyadaa waa uu cunay Cabdirasaaq Siciid ayaan u malanaya inuu cunay haa.
There, the goal's in front of him, just hit it. This is Salah. Wijnaldum now. Not what he was intending. Bad pass. Well, you know, Lee, having been in Istanbul in 2005 to witness what I thought was the greatest Liverpool comeback in European history, I didn't think that would ever be rivaled, but against Barcelona last season it was. Well, we've seen some nights at Anfield. He's still alive. Wijnaldum. Well, Derek, to me, that's why goalkeepers are so important. They keep the teams in the game. It's
Hadda ciyaarta waxa ay maraysaa, waxa ay ku dhowdahay haafkii. Ciyaartuna waa 0-0, waxaana ku kala ciyaarayaan Liverpool iyo Real Madrid, saad u arkaysaan.
Patient enough build-up. Can they carve out a chance? Kroos. Opportunity to take the
Waayahay, jaanisada ugu faraha badan saan u jeedo waxaa helaya Real Madrid oo ku ciyaaraya Cabdirasaaq Saciid. Bal waanu eegi doonaa Fursaddii adduunka, fursatul dahabiya, Sakariye goolwadaha oo kaga magmagay kubadda iyada, haafkiina saas ayaa uu ku dhacay. Ciyaartuna waa semi final, finalkana waxaa u fadhiya Jamaal. Waayahay,
45 minutes separating these two sides from glory.
Isku soo noqod wanaagsan. Ciyaartan hadda la ciyaaraya waxa weeye semi final.
This is Salah.
Kii badiya final ayuu toos u tegayaa. Ciyaartii koobka ayaan la saas waxaa ku dhaliyey Sakariya Cali.
Champions League final. Oh, it's a brilliant moment. Look at the fans, Derek. Look at the fans.
1-0 ay mareysaa hadda. Sakariya Cali oo ku ciyaaraya Liverpool ayaa hadda gool leh.
Disappointed with what they produced. They need to be a little bit more clinical in front of goal. Karim Benzema. Tremendous ball played through. Now here's Eden Hazard.
Gool Cabdirasaaq Saciid oo isaguna baraajihii keenay oo aan la dheelisan karin kooxda Real Madrid ayaa uu wataa. Ciyaartuna waa semi final, waa ciyaar aad u adag, welibana finalkii ayaa ciyaarta ku xiga hadduu Ilaahay idhaahdo.
He's going forward well here. Great opportunity. Well, what an opportunity, but really good defending, you've got to say. Sadio Mane now. Firmino. The tackle vivacious from Varane. That is a very fine challenge in difficult circumstances. Can they do something positive on the counter-attack?
Ciyaartu waxay imanaysaa gool iyo gool 60 daqiiqo, iyadoo ay tahay welibana semi finalkii. Liverpool oo goolka ka horeysay oo laga daba keenay Real Madrid.
Position from which they could potentially do a bit of damage here. Are they going to forge ahead?
Waayahay, difaaca oo kubadda kaga seexday oo kasoo difaacday Cabdirasaaq Saciid ayaa gacanta hadda ku haya kubadda. Waxay maraysaa dhiida, ciyaartuna waxay maraysaa 63.
Smart defending, and now they have the ball again.
Sakariya Cali ayaa kubadda ka soo qaaday, waxaana lagu ciyaarayaa goolkii Cabdirasaaq Saciid agtiisii. Waa la isku baasbaasaya kubadda iyada.
Good use of the ball, but can they
Waayahay, kubaddaas iyadaa waa ay dhalatay, laakiinse kubadda iyadaa waa ay dhalatay, laakiinse offside ayay gadaal ka noqotay. Waxaana maraysaa 66. Ciyaartuna waa semi final, iyada oo finalka u fadhiyo Jamaal oo loo garan ogyahay Lamaj.
Flag had to go up, and it did. Yeah, look along the line. Look along the line. Henderson. It's with Roberto Firmino. Ronaldo.
Ciyaartu waxa ay maraysaa 70 daqiiqo, iyada oo ah barbare.
Firmino. Oh, he's given it. Penalty.
Oo rikoore weeyi, rikoore weeyi, Rikoore weeyi.
In front. Could be his final rebuke.
Rikoore waxaa laadanaya Sakariya Cali oo ku ciyaaraya Liverpool, kuna laadanaya Salah. Ciyaartuna waa gool iyo gool, laakiinse kubadda iyada waa uu dhaliyey. Ciyaartuna waxay maraysaa 71. Ciyaartuna waa semi final. Allo amuuraha sahal oo adagaa oo adagaa adagaa oo adagaa buuri.
Fabinho.
Ciyaarta waxa ay maraysaa 75, 2 iyo gool. Labada waxaa iskale Sakariya Cali oo ku ciyaaraya Liverpool.
Lose concentration.
Cabdirasaaq Saciid.
Referee, how long to go? Looking over at the bench.
Dabiir isaga laftiisa shidi maayo kubadda iyada, goalkeeperka ayaa kaga magmagay.
Sort of double, but the goalkeeper wasn't having it.
Kubadda iyada goalkeeperka ayaa kaga magmagay. Koona ayuu soo qaadayaa. Waayahay, Kubadda iyada goolka kubadda laaga ayaa ka yara jilicsanaaday in yar, laakiinse waa uu dadaalay karankiisa.
Shot attempted. Only 10 minutes remaining here. He's got space. Angle for Salah. Not really the ideal.
Labadooda kii badiya final ayuu toos u tegayaa.
Just drifted into offside in the opinion
Kubaddaas iyadaana waa offside wey, offside. Ciyaartuna waa 83. Waxaa hadhay keliya ta 7, waxaa hadhay keliya ta 6 minute iyo inta lagu dari doono.
This is Kroos. Modric. Just cutting off the supply.
Sakariya Cali ayaa gacanta ku haya. Cabdirasaaq Saciid, chance iyo fursad wey, waqtigood nugu yar.
Modric.
Cabdirasaaq Siciid oo baraajihii keenay, iyada oo ay wakhtigu marayso 88, ay hadheen 2 minid oo keliya.
Xamaasadda tarabuunka oo aad u kacsan iyo xamaasadeeda annaga laftarkayga daawanayaba. 2 daqiiqo oo lagu daray, already 1 daqiiqo saas ayaa uu ku tegey. Haddii ay sidaa ku dhammaato, waxa ay gaari doontaa extra time oo waxbaa lagu dari doonaa. Semifinalka ciyaaraha kale uu ka adag yahay iyo finalka labaduba, waayo waa kama dambaystii. Hadda waxay gaadhay extra timekii. Waxay ku kala wataan Real Madrid iyo Liverpool, laba kooxood oo head of the kulayl ah. Waayahay, hadda waxa ay gaadhay extra timekii. Ciyaartan waxay martaa 2-2, iyaga oo ku kala ciyaaraya Liverpool iyo Real Madrid, Cabdirasaaq Saciid iyo Sakariya Cali.
Defensive acumen to cut it out. Now Casemiro.
Ciyaartan waa ciyaar xamaasad gooniya wadata, waayo waa qofkii badiya ayaa tegaya final, iyadoo ciyaar kale u dhiman tahay
Scope for them to counter-attack here.
oo finalkii.
Not to be in terms of the counter-attack. Wijnaldum might be a chance here.
Goal, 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 goal! Sakariya Cali oo dhaliyey, Sakariya Cali oo saddex gool hadda le, waana extra timekii, welibana haafkii hore, waana 3-2.
He's given the ball away unnecessarily. Liverpool really struggling in terms of possession. Can't they want tremendous ball played through.
Offside.
The flag has gone up here. Offside the decision. This is Gareth Bale.
Offside.
We have the official word. There will be a minimum of 2 added minutes.
Waxaa lagu daray 2 minute oo keliya ta extra timekii, iyadoo welibana dhiman yahay haafkii dambe ee extra timeka. Ciyaartuna waa semifinalkii, welibana ciyaartii finalka ayaa saa ku dhiman. Finalkana waxaa u fadhiya Jamaal.
Not too fussy in clearing
Kubaddaas iyada koona ayaa ay u baxday, madaxana waxaa soo qaadaya Cabdirasaaq Saciid oo ku ciyaaraya Real Madrid.
Centre of the box. No problem grabbing hold.
Sakariya Cali baan ujeedaa, Sakariya Cali. Ciyaartaas saas haafkii hore ku dhamaatay, haafkii dambe ayaa haray ee extra timeka ah.
So many now having to play through the pain barrier. Underway in the second period of extra time. He's given it straight to the opposition. Slipshod passing. Benzema's pass.
Ciyaarta waxaa i mareysaa 3-2. Ciyaartu aad ayay u adag tahay.
Free kick awarded to Liverpool.
Waay, free kicka waxaa tuuranaysa Liverpool, waxaana
Wijnaldum. It's with Roberto Firmino.
Waayahay.
Poor attempt at a pass, really. Minutes ticking away. Just 5 minutes remaining in extra time. Still they lead. Benzema. He'll be delighted to have won the ball, having made that difficult challenge. Now Casemiro. Useful looking position, you've got to say. Roberto Firmino. Potentially productive here for Liverpool on the flank. The referee has added on 2 minutes of stoppage time.
2 minute oo keliya ta ayaa ciyaartaas lagu daray. Already 1 minute waa uu dhacay. Labadooda kii badiyana saas ayuu ku tegaya final. Semifinalkii saas ayuu nagu soo gabagabooday, waxaana saa guush ku raaci doontaa haddii ay saa ku dhammaato. Cabdirasaaq Siciid oo hadda keenay 2 minute oo keliya ta ayaa ciyaarta lagu daray, waana ciyaar aad u kulul oo xamaasadeedii leh. Labadii minute ay saa ku dhamaatay, haddii hadda saa laisugu taabto, waxaan filaya inay saa ku dhammaan doonto. Ciyaartana rikoore ayaa lagu kala bixi doonaa. Kooda badiyana waxa uu saa ku tegi doonaa final. Rikoore wey, rikoore, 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 rikoore. Shaxda rikoore salaxa wata golwada tashkiiliya. Rikoodhayaasha kii la diraa buurta Kilimanjaro ka soo dhacaya sii dah.
Waayahay, rikoodhaha waxaa ku odhan doona Cabdirasaaq Siciid oo laadan doona. Gool ayuu sidaa ku dhaliyay. Waxaan ka jeclaan lahaa in la qariyaba dee rikoodhaha baashan u laadanaya doona waranka kubadda iyadaa. Cabdirasaaq Siciid ayaa hadda laadan doona. Waa uu dhaliyay Cabdirasaaq Siciid hadda. Sakriini mid baa laga hayaa. Goolkii labaadna waa uu cunay. Xaaladdu aad bay adag tahay, way cakiran tahay. Waayahay, Cabdirasaaq Saciid kii saddexaad ayuu hadda dhaliyey. Sakariya Cali ayaa laadan doonaa oo aan weliba xataa aanu gool ku salaaxin. Goolkii koobaad ayuu hadda ku salaaxay.
Well, it's a brilliant penalty. You know why? Because it's in the net.
Waa xaalad aad u adag. Cabdirasaaq Saciid oo isaa guushu ku raacday. Sakriya, rikoodhaa lagu kala badiyay dee rikoodhuna waxaan ku yidhi waa nasiib, waa nasiibeeda. Cabdirasaaq duuna maxaad leedahay, saaxib?
Kole ciyaartani dee wax guula ma ahayna, nasiib un bay.
Nasiib u beed, saaxib. Insha Allah balada final ku soo baxay, maxaad rajaynaysaa hadda?
Insha Allah.
Waan kuu soo dhaweynaa Jamaal baan ku soo dhaweynaa. Sakriya, aad u mahadsan tahay kasta qolkan dagaal soo qayb gashay.